Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka soo degay garoonka sida weyn loo ilaaliyo oo ku yaala xarunta taliska AMISOM ee gobolada dhexe, waxaana intaa kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalo madaxda. Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynuhu munaasabad lagu soo dhoweynayo uga qayb galay howlka shirarka ku yaala xarunta madaxtooyada maamul goboleedka gobolada dhexe. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada magaalada Dhuusamareeb. Run ahaantii waxaa lagu soo dhoweynayaa dadka ay mudneed in lagu soo dhoweeyo, inkastoo ay jecel yihiin dad aada u liito, dad wakiil ah oo ka wakiil ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Damuljadiid, inkastoo jeclaa lahaayeen in lagu soo dhoweeyo, maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa dadkii ay mudneed.
Waxaan rabnaa maantay waa maalin farxad noo ah runtii oo nooga duwan maalmihii kale oo aan soo marnay. Inay nooga duwnaan doonto ayaan waxaan umalaynaa kuwa noo imaanaya, sababaa kuwa maalin walbaa waxay leedahay maalin sha'nigeeday leedahay. Maalin waaye dadka dhan dhammaan ay faraxsan yihiin, ay soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ka warbixiyay safarkii uu ku tegey dalka Itoobiya.
Casuumaadda waxay noogu fidiyeen caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Ayagoo meelo badan ka kala keena wufuud kala gedisan ee federaalka Itoobiya ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, si gacmo buuxda ayuu ku soo dhammaaday. Aad iyo aad waxyaabaha ugu waaweynaa ee shirka looga wada hadlay iskaashiga dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ismaamulka Soomaalidu iyada ka mid ah ee annakana soo xigoo nala daris ah iyo dowlad goboleedka gobollada dhexe siday isu kaashan lahaayeen, dhan walba isaga kaashan lahaayeen ayaa shirkaasi ku saabsanaa.
Xuseen Maxamed Cali, Soomaali Janaal, Dhuusamareeb.